Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay dembigeena dhaafo, inta islaamka ah, inuu Ilaahay Soomaali qalbigeeda isu soo jeediyo oo isjeclaysiiyo oo xaqa iyo diinta uu garansiiyo, islaamka oo dhanna mideeyo, cadowga islaamkana Ilaahay inuu dulleeyo oo baabiyo siduu u ballan qaadayba. Walaalayaal, waxaan maanta gelaynaa maaha lecturekii diiniga ahay, qur-aankii, aayadihii aan gelayna. Waxaan rabay maanta aan isla garanay aniga walaalkay Duraan in aan ka sheekeeyo oday duqaanay waayeele oo soo shaqeeyey ilaa dowladdii Aadan Cadde ayaan soo shaqaynayey. Dad badan oo odayaal oo anigoo kala ah way jireen oo wax sheega maalin kasta oo maaragtay dadka ku kordhiyo waayo aragnimada xagga adduunyada waaye, waayo aragnimada xagga Ilaahayna waa gaar oo maynaan ahayn dad Ilaahay ku xiran sida anigu u arka weeye. Walaalayaal, marka anigu waxaan ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada cirka muddo badan, 1962 ilaa iyo waddanku burburay. Gaashaanle sare ayaan ka gaaray. Dadkii ugu horreeyey ee Ruush u baxay ee wax ku soo bartay ayaan ahaa. Waxaan ku soo takhasusay maadada la yidhaahdo weather forecasting, climatology, weather forecasting, synoptics ama meteorology. Laakiin toddoba sarkaal baan ahayn oo dhalinyaro ah. 67-kii baan soo noqonay, xidigaha qaadanay. Markii aanu xidigaha qaadanay, shaqadii aanu soo baranay Soomaaliya asal kama ahayn, kama jirin. Sidaa daraaddeed nalooma dhiibin shaqadii aanu soo baranay. Waxay ahayd dowlad ahaan in qorshe dowladeed jiro oo marka nala diraayo la yidhahdo intaasoo sarkaal oo meteorology-a loo baahan yahay, in meteorologyga maalgelin, investment lagu gelinayo oo laga shaqaysanayo. Meteorology waa cilmi aad u ballaaran, baabuurtii, beerihii, cirkii, dhulkii a wada baahan iyo baddii. Waa cilmiga sayniska ee asalka ahi, waa meteorology. Dayax-gacmeedyada cirka loo diro waxaa raacaa nin meteorology ah waa weatherka yaqaana. Haddii kale nimankana duuliyaashahay ma garanayaan, ma yaqaaniin meteorologyga. Sidaa daraaddeed waa muhim chemistry, physics, maths, biology, everything wuu ku baranayaa, waa nin yaqaana. Sidaa daraaddeed waxaan ka bilaabay shaqada markaan ciidanka aan himi xafiis la yidhahdo personal office. Waxaa madax ka ahaa markaa nin gaasha Allah u naxariisto, waa dhintay, oo Axmed Ciise loo jiray. Anigu magaca dig baan qaatay, kalkaaliya yar baan ahaa, meelaha uma shabashabashka aan ororti jiray, waxuu didirsan jiray, waan qaqaban jiray. Markii dambena xafiiskii gaashaala saraan ku gaaray inaan anigii madax ka noqdo. Waxaan soo marnay dowladdii Ruushka. Kabacdina dowladdii Ruushka waa tii la isku dhacay. Muddo badan baynu Ruushka saaxiib la ahayn. Markii aynu saaxiibnimadii Ruushka luminay, powerka labaad ee u dhigmay wuxuu ahaa Maraykan. Dowladdii markaa jirtay, Maxamed Siyaad Barre, wuxuu shukaansaday, aad u shukaansaday, geed sare iyo geed hoose u fuulay inuu xiriirkii u soo celiyo uu la yeesho Maraykanka. Maraykankuna hangool buu isaga qabtay. Saad og tihiin, 60-kii markii aynu xornimada qaadanay, Westigan hadda aynu hoos fadhino ee aynu ka doonayno kaalmo military inayna siiyaan ee hubka cunaqabateynta nagu haya, 60-kiina saasay noo cunaqabateeyeen oo u diideen inay military noo dhisaan ilaa aynu ku wareegnay Ruush. Saasay ahaayeen. Markaan Ruush ku wareegnayna way naga masayreen, way naga xanaaqeen, cor bay noo noqdeen, which is wrong. Inaad siyaasaddaadu ay tahay qorshe leedahay stable. Dal yaroo cusub oo feer jira oo markaas soo koray baan ahayn, soo dhashay, waana la xumeeyey. Soomaali waa la qaybsaday, shan meelood baa loo kala gooyey si aan mujtamac intaa la eg oo wada muslima oo hal qabiil ah. Qabiilaadka aan sheegay oo dhan waa been iyo daaquud, oo hal qabiil oo Soomaali la yidhahdo, hal qabiil waxaa ku caddaynaysa isku afba ku hadalaa. Marka raba inaan ku noqdo 1983 Waxaan soo soconaa 1983, 1972 waxaan aaday Ruush baan aaday seminar oo aan nala soo tababaray anagoo toddoba sarkaal oo kale ah. KGB aan u tagnay oo ay nagu soo tababareen wardoonka habkan intelligence la yihahdo. Waan soo dhamaysanay, waanu ku soo noqonay dalkaan kusoo noqonay 1972, 72 aakhir 73 bilowgiisi, markii Africa ku shiraysay meesha ee Taleex la dhisay markaasay ahayd. Iska odayo, waa laga yaaba waqtiga inaan sixin. Marka toddobadii sarkaal waxaa nala ku qoray markaas inaanu Maxamed Siyaad, madaxweynihii markaas jiray, aanu bodyguard u noqono inta shir ku socdo. Kabacdii 70 83gii, 83gii ayaan ku soo laabtay ciidanka cirka oo markii hore asal ahaan ahaa. Ma raba inaan ku waqtiga ku lumiyo sababta aan ugu soo laabtay. Kabacdi ciidanka cirka marka dib ugu soo laabtay, haddana isla xafiiskii personnelka ayaan dib u fadhiistay, iyo marka hore logistics, kabacdi personnelka. Waxaa dhacday 83gii marka in la ii diray Maraykan, Air Command chief of staff aan soo bartay jaamacadda ciidamada cirka ee Maraykanka, Alabama, Montgomery, gobolka state Alabama, caasimadda magaalada Montgomery ayay ku taallaa. Magaaladaas waa magaaladii markii dagaalkii civilkii Maraykanka 65kii, 1860, 1865kii meeshuu ka dhacay. Caasimadaas magaaladaas ayaa White House-kii koonfurta ku yaalla Montgomery. Meeshaan tagnay, aan tegey marka hore Xamar baan ka baxay, waxaan tegey Texas, Lackland, magaala la yihahdo Lackland Air Force Base, Lackland la yihahdo, oo San Antonio magaala ayaa ku yaalla. Kabacdi waxaa la check geliyay my language. Waxaa la arkay languagekayga inaan ku geli karo jaamacadda, ku aadi karo. Horaan u socday, Alabamaan tegey. Waxaan marka aan la kulmay baan idiin sheegayaa. Alabama markaan tegey waxaan kala kulmay. Alabama ma ahayn meel Soomaali laga yaqaan ah. Markii aan tegey waxaa yimi American satellite, waa dowladihii ku xidhnaa Maraykanka o dhan, West iyo Africa iyo Asia iyo meel kasta, cid ka maqli male. Carab oo dhan way timi, Asian badan baa yimi, Chineskeeda maaha, laakiin Malaysia timi, waxaa timi ii sheegeen nimanka kan, dad badan baa yimi, dad fara Indonesian baa yimi, yana Africa badan baa yimi, Sudan, Nigeria. Marka meeshii aan tegey markii ugu horreysay meel baana la geeyey, meel baan fadhiisanay lobby ah, waa enrollment baa la sameynaa. Sarkaal gaashaansan ahay, waxaan soo dhex fadhiistay shan gaashaanle sare iyo gaashaan dhexyaal isugu jira oo Sacuudi ah, oo Carab ah, Sacuudi ah. Marka ima fahmin inaan Soomaali ahay, aniguna waan fahmay inay Carab yihiin, laakiin Carab ciday ka yihiin ma aqaan. Markaasaa mid yidhi, "Where you from?" Markaasaa, "I'm Somalian." Shantii sarkaal aan la fadhiyey hal maroo istaageen. "Wasakh yahow, qurunka ah, maxaad noo soo fadhiisatay?" Waad garan karaysiin, waa impressionkii ugu horreeyay aan qaaday. Markaasaan yaabay, waan waxaa la dhex fadhiya ma Yuhuud ba? Markaas Carab baana moodayay, af Carabi ku hadlay, ku sheekaysanaya. Markaasaan waxaan idhi, "Dhegaysta, oo maxaa idinku haydeen?" Markaasaa la yidhi, "Annaga Sacuudi baan nahay." Uf, waxaan idhi, uf baan idhi, ee 200 oo malyan oo Carab ah ayaa degan Middle East, 2 malyan oo Yahuuda halkaa inteed ka gashay, halkaa idin fadhiisatay. Markaasaan ahay hadal xun oo aan hadda halkan ka sheegi karin baa ku idhi, ee Yuhuudda saa idin geli jirtay ha idin gashaa haddee horta. Waa muraad dilaaceen, aad adal adal xun bay noqdeen. Waxaan la yaabay, sukay qaban waayey. Marka aniga Jaamacatu Carab 72 waan galnay, Jaamacatu Carab baan ka mid nahay. Kow, Muslim baan nahay.
Laba, waxa aan la dagaalanay waa xukun daaquuda oo gaala ah, inkastoo inagoon daaquud ahayn. Dhulkeennii iyo dadkeennii muslimka ah ee Soomaaliyeed ee waaleena ah inaan ka xoraysanaan rabin, mana u arkay inaan ku khaldanayn, inkastoo interpretation badan laga bixiyo. Marka inay nala garan waayaan iyagoo Carab ah, waynuna ognahadoo waktigii dagaalku uu socday lacagta ayna siiyeen laba ujubaarkeed bay Etoobiya siiyaan. Markii ay halkaas intaasi dhacday ee aan caayay, waxaana dul taagnaa ninaanan markaa anigu u jeedin oo yaa ka mid ah. Wuxuu yidhi, "Hold on guys, waa ayo ninkan bani?" uu yidhi. Markaasaa waa Soomaali. Hadalkaygana wuu dhegeystay, laakiin anigu uma jeedin. Markaasuu yidhi, "Bastards baa tihi," dad xun baa tihi, wasaq baa tihi. Ma nin Soomaaliya saa ula hadlaysaan buu yidhi. Sarkaal Soomaaliya saa ula hadlaysaan buu yidhi. Waa ummad dahab ka qaalisan, islaamkuna ku faanayo buu yidhi. Wuxuu yidhi markaasuu historygii Ogaden, gobolkii loo bixiyey Somali West, ayuu u akhriyey anoo meesha fadhina. Intuu hadlayaa mid dhegta afkaysana wuxuu waa amiir ninkani. Markaasaan yidhi, ma amiir oo reer baadiye ah mise waa amiir asla? Markaasuu waa amiir asla, wayna Faysal Cabdiraxmaan bin Faysal baa waa gaashaale sare. Markii dambe isagoo four star general ayaan la kulmay. Marka markuu dhammaystay hadalkii oo si fiican u sharaxay, oo aniguna aan maqsuudka noqday inta istaago gacan qaada, waxaan ku yidhi, niyow dhegeyso, aniga amiiradiina waxaan istaagay kuwa reer baadiye ah oo kuwa kale ah, laakiin boqor inaad tahay, amiir inaad tahay, waa ku waraxsanay. Maanta la bilaabo aniga Soomaaliya amiir baa u tahay. That makes me happy, makes him happy. Wuu ku farxay. Saaxiib walaala camal badan wuxuu gaadhay hadduu meel aadayo inuu ikaxaysto yaa ina ka aniga mid Yaman iyo saaxiib aan ahayn soo baxa. Waxaa markaa nin amiira weeye, lacag badan iyo xoolo badan iyo service badan buu wataa, magaaladu degaya, anagu xeryaan deganahay. Markaasuu na kaxaynayaa, wuxuu haystaa shati waa haystaa, markuu rabo qori u qaadanaya, ugaar buu soo dilinaya. Aniga Yabankana ugaar weyn buuna soo dilaya. Meeshaa anigu weligay ugaar ma cunay, Yabankaa siiya. Markaasuu, Cumar, limaada an war anigu ugaar ma cunay, iga tag. Mid Yamaniya Axmed Sariica loo jeedo inuu hadda nool yahay kale warmaayo. Marka horta waxay noqotay arrin igu culus, waa rumayn kari waaye nin Carab ah oo Muslim ah inuu ii caayo nin gaal ah oo dadka islaamka dulaysta dartiis. Nimankii markii dambe waa iska heshiinay, heshiis oo boocbooca, ninka boqorka ah, amiirka ah mooyaane. Xataa markaa waddanka soo baxay after 3 years marka la xiray iyo bar aan xiraa baan soo baxay, Jiddaan imi. Waxaan u imi xaj, xaj baan gutay. Kabacdi waxaan goostay inaan dib u noqon. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Sacuudigaan tegey. Waxaa wasiir markaa ahaa nin leeyahay Axmed Naif. Jidday joogtay, deganay xafiiska Jiddaan tegey. Waxaan idhi, war sarkaal baan ahaa, dukumentkayga waa kan. 4 months cuntana haysiina, lacagna haysiina, guri haysiina, waxba haysiina, 4 months keliya wadankii waa degayaa oo qaska ku jira wuu ka dhamaanayaa. 4 months idaayaan joogay after aan xajkii gutay. Wuxuu yidhi, waxa lagu siinaya male, irida ka baxday. Haddaanu 9 casho iga harsanayd, 9 casho ayaa fiisadeedii xajka iiga harsanayd. Sagaalkaa casho marka ay ka dhamaato, meel kastoo aad joogto ku imanay. Gabadhaan dhalay oo halkan joogtay ayaan la soo hadlay, waayo markii lay xiday saraakiil 34 sarkaal baa nala xiday. Amnestyna ka qoray, Amnesty baa na registraysay, Amnesty ay soo doontay. Marka aniga aan hadda gabadhan Amnesty u tago, Amnesty u tagtay, Amnesty 7 casho bay fiisa igu keentay, way soo qaaday, London bay keentay. 1990 ayay keentay London, December 24 December 1990 ay halkan soo galay. Saaxiibkay amiirka waa la tashaday. Waxaan niyow de saasaa ilhaysata. Isagoo markaa mashquul buu noqdo, wuxuu galay dagaalkii Ciraaq iyo Kuwait ee hore sidii loo kala furdaamin lahaa. Isug buu lahaa, isug waa igu dahay. Marka haddii aan irida istaagoo lay qabtana, Khatarna dhowr jeer waan galay, waa khatar ba waan baxay. Marka wuxuu iska baxa, nin wanaagsan buu ahaa. Intaan meesha joogay, dhowr bilood meesha joogay, wuu yimid, dhaqaalay jiro, xoogaa biilal iyo waa ciddii u diray iyo isoo diri jiray. Ilaah ka jaajeeyo. Markii aan waddankan imi, Ingiriiska imi, buu ila soo helay. Dhowr sano ka bacdi ayuu soo raadiyey oo ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, waxaan kusoo dirayaa zakada. Markaa generaal, four star general buu ahaa, wuxuu joogay Kuwait. Marka wuxuu yidhi, zakada ciidanka aan ka guro ayaan kusoo diraya. Anaa baqay marka, xoolaha sekada aad maanta xoolaha aadan ku banaanayn aad cunto, balaayo ku dhacay. Markaasaan ii war hay soo dirin. Nin boqoroo wax bixiyo wax lagu diido noqdo, waga xanaaqay. Markaasaa isugu haya dambeysay aniga isaga, markaasaa isku haya dambeysay. Alxamdulilah, Ilaahay un baan u dhowaanayay, igama ahayn isaga xumee ee waxaan islaa waa dembiga kugu imanin, waxaad hubin ha samaynin, dac maa yuriibaka ilaa maa laa yuriibaka ma iga ahayn. Marka markii aan jaamacaddii markaa enrollmentkii aan samaynay, nimankii Carabta ahaa, nin Suudaniya oo korneyl ahaa iyo Kuwaitiin iyo Yusuf la odhan jiray, nin Kuwaiti madooba Yusuf la odhan jiray, kuwa Lubnaaniyiin ah oo laba, mid gaal ah iyo mid Muslim ah oo Lubnaan ka yimi, kuwan Jordan laba sarkaalo ka yimi oo Jordaniyiin ahaa. Adigu raggaasoo dhan baa midna aan isu baranay oo yiri, waxaa iman doona jaamacaddan nin lecture ka bixiya oo Ethiopian ah oo caaya Soomaalida. Waayo nimankan niman weligood Maraykan ku xidhaa bay ahaayeen oo xidigle, laba xidigle, dalacaad kasta iman jiray, meeshan lagu tababari jiray. Laakiin aniga anoo gaashaalo sanahayn, waa markii igu horreysay. Waa iska sugay. Jaamacadda waa jaamacad oo strategy iyo management baa lagu bartaa iyo dagaalgelin ciidamada. Marka aniga dagaalgelin ciidamada cirka ah alay baraayay, aan baray chief of staff Air Force chief of staff. Marka markii dambe dadka markaa jaamacadda digtaa si weyn baa u badan, 7000 oo qof ayaa soo galaa jaamacadda sanadkii. 7000 oo qof hool baa hool kuma wada qaado, auditoriumta goyni ma wada qaado, laakiin qaarna way tagaan auditoriumkaas, qaarna kalaasyada dhexdooda telefishin ugu dhegan bay ka dhegaystaan lectureka. Aniga luckily waxaan ahaa maalintaas Amxaarku imanayay, kuwii auditoriumka tegey baan ka mid ahaa iyo nimankii Carabta qaar ka mid ah oo Suudaan ka mid yahay ee kuwii Lubnaaniinta ahaa iyo kii Kuwaitiga ahaa Yusuf. Marka ninkii Carabka, ninkii Amxaarka markuu soo galay, koofi adag buu watay iyo ul buush leh, xagguu meel u saartay. Markaasuu yidhi, na salaamay, wuxuu yidhi, waxaan maanta aan u imi inaan idin siiyo regional study. Wax ayaa jira regional study oo jaamacadda laga bixiyo dhulkan aan ku noolnahay. Bogcad kasta waxaa laga bixiyaa lecture wuu ka bixiyaa, laga bixiyaa. Marka ninkan wuxuu qaabsay East Africa regional study East Africa ku bixiyaa. Marka ninkan wuxuu ka sheekeynayaa maxaa dan ah oo ugu jira Maraykanka East Africa iyo dadka, maxaa politically laga fahmi la rabaa in loo sheego oo East Africa ay dadkeedu yahay. Ninkan waa laisoo sheegay. Wuxuu bilaabay marka inuu ka bilaabo Soomaaliya warbixintii. Soomaaliya markuu ka bilaabay, wuxuu yidhi, Soomaaliya, the population of the Somali people waa 4.9 million. 4.9 million, 5 milyan oo wax dhiman ayaa noo qornaa 1983 caalamka. Wuxuu yidhi, webi maraa ma jiro, waa desert, wax kama baxaan, geed quriga kuma yaallo, waa sand dunes. Waa Soomaali ka sheekankaasi, xoolo iyo beer midna male. Dadku u sheegayaa waadaan weligood jan aan tegin Soomaaliya, waa aqoon tegina dooninba.
Laga yaaba inay tegi doonin oo two iyo three beers ba ka tegi doona. Fikir khaldan ayuu markaa tagay. Aniga wax kale ma samayn, kaashaano sare waa labisanahay ciidanka xoogga saan waan istaagay. Markaan istaagaa le wada aamuso, la dhegeystay, soo fiirshay. Waan dhaqaaqay. Ninkii hadlayay aaday. Markaan u tegayna bahal baha ah intaa qaaday baan u kala jiy. Waxba reeban maynee, alla dhexa soo daadi o waa la kala yaacay. Horta intaan sii socday, Suudaankii baa istaagay, sacab buu tumay. Dadkan oo West, reer galbeedka ku noqday, ku dabeecadda noqday, cuqdo ma qabaan. Waa lagu dilay, kacandiid baa tahay iyo balaayadiid baa tahay la odhan maayo. Waa wixii meesha jooga, rag iyo dumar, hal maraa la istaago, sacab wacdhe wacdhe wacdhe, meela u socdo iyo waxay lama yaqaano. Ninkii markaan dhirbaaxadii u taagay ku kala jiiday ayaa la gartay inaan nin final, nin khaldan aan ahay oo wareersan. Marka waana la kala qabtay. Adigu ninkii oday wuu yaabay, oday duqoo 80 jir wa, anigu nin yaro xoogan ahay. Waa la kala waana soo yaaca, waana la kala qabtay. Waan maan hadlin, waa aamusay. Waxaa la isku kaagaxiyey. Jaamacadda waxaa jooga oo madax ka ah general, brigadier general ayaa madax ka ah. Dafcaddii waxaan ahaa 83 D, sanadkii 83-ga D-ga. Marka waana la kaxeeyey. Safaarad baa joogta, madama ay jaamacad international ay tahay. Waxaa jooga civil iyo military baa weliyey. Safiir baa jooga, calan qaata, calanka Maraykanka. Waana la kaxeeyey. Aniga ninkii odayga ahaa waxaa naloo geeyey generaalka noo sii wadaa. Wiilaas nin weyn oo aad u caqli badan buu ahaa runtii, nin xun ma ahayn, laakiin siyaasaddaa meesha ka gashay. Wuxuu yidhi, "War maxaad ahay?" Markaasaa, "Soomaali baan ahay." Ya Soomaali ah? Wuu yaabay, madaxu qabsaday. "Are you Somali?" "Yes." Markaasuu, "Why you come here? Maxaa meesha kasoo doontay? Weligaa ma dhimanay." Markaasa, "International society waa adduun, dowladda adduunka ugu weyneyd oo caalami ah. Nin waliba maalin buu imanayaa. Inaad tirahdo maanta Soomaali iman maayo, idinka marka waa joogtaa adigu, laakiin beritoon ba imanaysa maan see u fikiraysaa maan. Mar walba waa in sovereignty state haddii la yahay, waa in xushmadeeda ay leedahay baan. Anigu adiga kuma haystaa, laakiin waxaan haystaa dowladda Maraykanka ah ee aniga oo taagan meesha oo sarkaal ah oo diblomaat ah lagu horcayay dadkayga, dalkayga iyo dowladdayga." Buuq baa meesha ka dhacay. Janankii marka noo geeyey, waxaa la garay aniga in aniga lay maslaxo oo la yidhaha, "War iyo raalli ahow." Dee wiilobaya in jiro dad meesha ku cusubay ahayn oo la yaqaana lahayn. Sidaa daraaddeed khaladka waanu dhagalnay, please don't complain against us. Markaasaan, "Maya, lagama yaabo." Waaba u gudbiyaa safiirkaygi adet military attaché, nin generaal oo Cabdiraxmaan loo jiray Jiis ayaa ahaa markaa adeetamata Washington, oo aan telefon markii u diray. Saasaa dhacday, la soco. Nin weyn oday ahaa iskole, hataa inuu nool yahay u malayn maayo. Waxaana lagu soo maslaxay. Marka wixii dambe ee laga sheegayo Soomaaliya, East Africa, Soomaaliya gaar ahaan, inaan hadda aniga maxaa kale isku raac soo qorno. Aniga maxaa kaa isu tagnay, wax alla wixii Soomaaliya uu ka sheegi jiro oo dhan baan xataa ninkaas wuxuu ku xisho darajada wuxuu, haddaad aragtaan hal geedo meel ka taagan, shan naagood oo dhilooyin oo rag sugaya ayaa hoos taagan guudkiisa. Markaa waa markaa istaagay. Marka markii ay arrintii saas u dhacday, wixii waan qornay, waxaan noo qornaa 4.9 million. Waxaan idhi, dhegeystahay, meeshaan ka istaagay, meeshii aniga ku dhirbaxay baan ka istaagay. We are not 4.9 million, we are more than 50 million. Laakiin cadow baana yareeya baan oo doonaya inaananu badan, oo rabaa inuu anaga naga dhaadhiciyo psychologically inaanu nahay qabiil yar oo aan dad ahayn. Oo marka waxaan soo samaystay, markaan Soomaaliya ka tegayay, waxaan soo samaystay mashruuc business ah oo qalabka musawirada ah oo sophisticated ah, inaan company Maraykana kala soo xirto heshiis. Mashruucina waa wataa, jabkan ku wataa. Marka waxaan u imi markaa intaanan meeshii ka hadlin, Baan u imi nin businesskaas furan u furan yahay oo maareeyo ah guud. Xafiid gurigaygu igu yimi oo xerada dhexdeeda ku yaalla. Markuu ii soo fadhiistay qolkaygii fadhiga ayaa yidhi oo brochuriskii soo hordhigay qalabkii, qalab aad u qurux badan oo fiicanoo aad u qalab waaweyn ah oo aad u sophisticated ah. Ayuu wuxuu yidhi, "Horta yaa tahay?" Markaasaan, "Soomaali." Waxaa dhacay, fiiriya, jeebkuu gacanta geliyey, wuu soo saaray album oo pocket album ah, maamka oo yaroo album uu soo saaray. Wuu soo saaray, Soomaali soo saaray. Wuxuu idiin qoran buu yidhi 4.9 million. Sorry, waa kugu soo lugo'ay. Hal mashiin, mashiinada aan sameeyo mid qura ayaad qaadan kartiin. 4.9 million baa tihiinoo hal mashiin ka badan ma qaadan kartiin. Haddaad mid qaadataan, waxaa laga yaabaa inaydan u helin business oo aad ku heshaan dhaqaale oo horumar aad ku samaysaan. Sidaa daraaddeed waxaan la hadlayaa Nigeria oo aanu leenahay xafiis weyn ku leenahay Nigeria, ka qaata alaab. Marka kuwa Nigerian macnaheedu waxa weeye anigu kanaan hayo waa kuwa quality liita waay oo idin anfici kara idinka. Okay, arrintaasi way dhiri way iga xalaajisay inaan 4.9 million nahay Soomaali. Okay, markaasaan waxaan marka aan tegay ayaantaa dambe ee aan tegayo markaa meeshii lectureka aan istaagayo ayaan waxaan soo qaaday wixii aan qornay. Waxaan Soomaaliya waxa u qoran 4.9 million. Albumkii baan soo qaaday, baalkii ee maapkii yaraada ee adduunyada. Waxaan arrinta meesha ku qoran waa arrin been ah, wax ka jiraan ma jiraan. Waxaa naga qoray reer galbeed baa naga qoray oo Maraykanka hogaaminayo, isagoo doonaya inuu naga dhigo qabiil yar oo aan tamar lahayn, oon qiimo badan lahayn, mid ganacsi iyo mid dadnimo toona lahayn, which is wrong. Oo bahdilkii halkaa ninkan ka sheegay bay ka mid tahay. Laakiin waxaan idiin caddaynayaa mathematically, waxaan idiin caddaynayaa mathematical ku fiican, waxaan idiin caddaynayaa mathematically inaanu 50 milyan ka yarayn Soomaalidu. Waa 1983. Waxaan idhi waxaa qoran dadka Soomaalida, populationka Soomaalida 4.9 ama 5 million badhe, 4.9 million oo Soomaalida ahi waa 10% of the Somali population, 10% of the Somali population. Waxaani 10-kaa percenti ee Somali populationka ah waa dadka haysta ID cardka municipality. Soomaalida 90%-ka kale waa reer baadiya nomadic ah. Dowladda ayaa wax siiya ee wax kama qaataan. Guri uma doontaan, lacag uma doontaan, wax daawo uma doontaan, waxba uma doontaan, iyagaa wax siiya. Sidaa daraaddeed ma nihin. If look here, 5 million is equal to 10% of the Somali population. What is the 100% of the Somali population? 50 million. But waa la yaabay, way qaateen, waa la qoray. Wixii aan qoray kaga soo tegay meesha ayay tahay weeyaan arrintaasi. Waxaan idhi wuxuu ninkan idiin sheegay inuu yahay dhulkaygu desert. Inuusan ahayn baan idiin sheegay, waddanka adduunka ugu barwaaqada badan yahay. Marka anigu macdantaa iyo waxaan hadda ku jira kamaba hadlin. Waxaan adduunka dadka ugu xoolaha badan, livestock, geel, lo, ari, dadka ugu badan baan ahay adduunka, number one. Xeebta ugu dheer Africa aanu leenahay oo nooc kastoo malaya ku jiro oo ugu barwaaqada badan aan leenahay. Dhulka ugu beerta badan, saddex webi baa maraan, saddex webi ayaa mara Soomaaliya oo permanent webi rivers ah, permanent rivers ah ayaa mara. Ninkana wuxuu ka dhaadhicinaya Soomaaliya inaan biyo lahayn oo oomaniya abaari dishay. Waxaan idhi marka Muslim baanu nahay, Sunni ah 100% baan nahay.
Oo hal nation oo hal sunniya wada ah baan nahay, oo no difference ma qabno. One qabiil baan nahay, Soomaali qabiil ka Jabuuti. Gaaladii gumaysiga ayaa noo qaybisay shan meelood. Qayb Etoobiya la siiyey, qayb Kenya la siiyey, Ingiriis baa ku qaatay, qayb Faransiisa qaatay, qayb Talyaani qaatay, qayb Ingiriisa qaatay, gaar u qaatay. Shantaa baa nolo ka qaybiyey si naloo daciifiyo. Haddaba maxaa meesha darsi oo kale ku jira? Waan rabaa inaan idin tilmaamo. Waan islana yareeyaa, intii nala yareyn karaa rabaa in nala yareeyo. Waxaa lagu gaarsiinayaa in lagu yahdo ganacsi ma yeelan kartid fiican, oo waa taa leeyahay hal mashiin baa qaadan kartaa 5-tii milyan. Waxaa lagu gaarsiinayaa dowlad baarlamaan imiso. Hadda, for example, gobollada la sameeyey ee federaalka laga dhigayo, meeqaa baarlamaan, member of parliament ay leeyihiin? 60, 70 kama badna. Haddii wasiir loo samaynayo, waxaa haddii si sharciga waafaqsan loo raacayo, sharciga gaalada loo raacayo, wasiire waxay yeelan karaan afar, shan wasiir, toddoba wasiir, ka badan ma yeelan karaan. Gaashaandhigga iyo badda iyo beriga hal nina isku dhiibaya. Yanaa waxaa tahay faqiir baa tahay aa lagaa dhigayaa. Awoodba ma yeeshid, ma yeelanaysaa. Haddaad madaxweyne yeelato, prime minister ma yeelan kartid. Wasiirada aad yeelanaysaa waa kuwa tirsan oo afar xaba ah iyo shan xaba. Waxaasoo dhan waxaa keenaya yaraanta, tira yaraanta keenaysa. Waxaa lagula rabaana saas waaye, in lagu yareeyo oo lagaa soo saaro waxaan qiimo badan lahayn, adigana lagu fahamsiiyo, lagaa dhaadhiciyo inaad tahay wax yar oo aan qiimo badan lahayn. So waxa inaynu Soomaalinimadeenu waxa weeyaan, waxaasoo dhan nolo ka dhaadhicinaya annakiibaa cadow isu noqonay. In Soomaaliya, nin Soomaaliya cadow ah oo la dagaalamaya oo xaasidaya oo xumaynaya. Markii arrinta halkaa ay dhammaatay oo arrinta waa dhammayna, markaa Washington baa naloo keenay dalxiis. Washington safiirkii waa arkay, Cabdiraxmaan, iyo waa arkay janankii iyo dhalinyaro meesha joogto fara badan. Waan sheekaysanay, wixii wararka waa isgudbisanay. Sidaan kusoo noqday oo Alabama ku imi. Haddana waxaa dhacday marka meesha oo kale oo cajiibka ahayd waxa weeye, waxaa la yidhi markii aan jaamacadda tegey, waxaa la yidhi waxaan kaa rabnaa taariikhda Soomaalida, markii uma jiri nala naga tirsaneed ma tihid. Okay, jaamacadda waxay leedahay library weyn oo second largest library in USA. The first waa ka Congresska, laakiin ka ugu weynee labaad waa ka jaamacadda ciidamada cirka. Computer ma jirin, index waraaqa yar oo indexa jiray. Meeshaan galay, indexkaan raadiyey, waan waayey. Hal buug baan helay oo Soomaaliya ka hadlaya. Nimaan aqaano oo dhalinyaro ah oo aad clever u ahaa oo Ibrahim Gaawida la odhan jiro, ciidamada gaashaan u ahaa, ina lugtu ahaa, oo aanay qiidna oo saaxiib ahayn ayaa qoray. Laakiin saa markaan u eegay waan tuuray. Wuxuu qoray buug intaas la eg oo qabaa'il kale, qabiil hebel, Hawiye waa intaa, Daarood waa intaa, markaan jiri jirin laflaf usii qaaday. Waxa dad la horgeeya waxaas qashin kuri. Markaas ka bacdan waxaan raadiyey taariikhda qadiimka ah ee Soomaaliya, waa ancient history, faraacintii. Faraacintii baan taariikh badan ka helay. Waxaan ka helay taariikhda Xabshasuud, waxaan ka helay Baraxow, Boqor Baraxow aan ka helay. Wakti badan bay iga qaadaysa hadda sii galo. Marka iyana taariikhdaas waxay ahayd taariikh qadiim ah. Taasaan wax ka helay, waxaan ka sheegtay. Hadda ma geli karo, sababtu maxay? The time is not enough inaan sheego. Marka arrintaasina saasay mar kalaan ka sheegi doono, aan ka hadli doonaa.